Raxmaan raxiim. Anigoo ah Guuleed Cusmaan Guuleed, ahna maamulaha shirkadda Oncod Construction Company, waxaan rabnaa inaan macaamiisheena iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee sharafta leh la wadaagno inaynu ka bilownay dhammaan gobolada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, inaynu ka bilownay hagaajinta, dayactirka guryaha, dhisidda guryaha, kala iibinta dhulalka iyo sidoo kale kala iibinta guryaha. Waxaan rabnaa inaynu maaragtay la wadaagno bulshadeena sharafta leh ee Soomaaliyeed inaynu shirkaddu si rasmi ah ay uga howlgashay dhammaan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo laga furay xafiiskeedii ugu weynaa. Waxaan rabnaa dhammaan inaan bulshada Soomaaliyeed aynu la socodsiino intaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shirkadanu waa shirkad weyn, dhammaanna gobolada dalka kasoo shaqeysay sida Puntland, Jubbaland, South West, Somaliland, Kililka Shanaad iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa inaynu ka shaqeyn doono maamulada inta kale sida Galmudug iyo North East. Marka dhammaan macaamiisheena sharafta leh waxaynu rabnaa inaynu ugu baaqno lana socodsiino in aynu bilownay hawshii shirkadda lagu yaqaanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Noogu kaalaya ayaanu leenahay guryo tayo leh, kala iibin sugan iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ee loo baahan yahay. Waa idin salaamaya, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.